Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa boqortooyada Ingiriiska waxay soo jeedisay in la aqoonsado Somaliland. Dalal dhowr ah oo reer Yurubna way ku raaceen, dhammaan madaxda Afrikana goobjoog ayay ka yihiin madashan, balse hal dowladood ayaa diiday. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo macluumaad dhab ah oo ka turjumaya Somaliland oo aqoonsigii xilligii ay ugu dhoweyd inay hesho oo markan fursaddii ay soo martay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo macluumaad kol hore lagaa qariyay. Wax kaloo aan halkan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta safar dibadda ayuu u ambabaxay. Militariga Somalilandna fariin hanjabaad ah ayay u direen dowlado ay ku tilmaameen inay daandaansi ku hayaan jiritaanka Somaliland iyo qarannimadeeda. Macluumaad iyo xogo dhab ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan idiin soo gudbin doonaa oo aad halkan ku daawan doontaan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya fadhigiisii maanta fashil ayuu mar kale ku yimid. Xildhibaano ayaa isbitaalla u yaala dhaawaca ka soo gaaray. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada iyo macluumaadka dheeraadka ah aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadkeenna. Qaybta like-ta ha ka iloobin inaad muuqaalkan saarto, si lamid ahna la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan. Hagaag, aan eegno markan. Sida hordhac warkeenna aad ku daawateen, boqortooyada Ingiriiska ayaa u ololeynaysa aqoonsiga Somaliland. Wasiirkii arrimaha dibadda ah ee dowladda boqortooyada Ingiriiska uu soo amray ra-iisul wasaarihii dalkaasi ayaa si toos ah usoo galay qol ay ku wada shirayeen madaxda dalalka Yurub u badan, gaar ahaan wasiiradooda arrimaha dibadda ee dalalka kale ah Finland, Sweden, Denmark, Faransiiska iyo dhammaan madaxda Afrika marka laga reebo Soomaaliya oo halkan xaadirka ahaa. Dhacdada taariikhdan waxaa lagu soo jeedinayay in aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo. Waase habeen ka mid ah habeenada sanadkii 2012-kii. Waxaana halkan goobjoog ah madaxweynihii Somaliland, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaana halkaas ugu tagay shirar gaargaar ah. Waxaana boqortooyada Ingiriiska xilligaasi ay si toos ah uga hortegaysay qorshaha isballaarinta dowladda Turkiga ah ee Soomaaliya, waxaana ay u arkaysay in ay doonayaan inay si toos ah uga hortagaan qorshahaasi Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Hase ahaatee, waxay sirta qurantay ka gadaal markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga lagu casuumay madashaasi, isaga uu soo gaaray goobta loona bandhigay aragtida ku qotonta ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland oo si diiran loo soo dhameeyey, islamarkaana guud ahaan ay aqbaleen madaxda dalalka Finland, Sweden, Denmark, Faransiiska iyo dhammaan madaxda Afrika. Hase ahaatee, Turkiga la doonayo inuu goobjoog ka noqdo ama marag uu ka noqdo ku dhawaaqista madasha aqoonsiga Somaliland oo si toos ah loo qorsheeyey. William Hague, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ingiriiska, ayaa u cuskanaya warqadan uu gacanta ku hayo in la aqoonsado Somaliland in ay qaaday dhabaha horumarinta, dhismaha ciidamada, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo dimuqraadiyadda halkaasi ka ambaqaaday, iyo si la mid ah doorashooyinka isxiga ee labada gole ee baarlamaanka, waa golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtida ee Somaliland. Waxaa kaloo oo ay boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan warqadan imikan gacanta ku hayo William Hague ee 2012-kii, uu ku caddeynayaa in ay Somaliland si buuxda ay u buuxisay shuruudaha in ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo aysan ahayn in lasii curyaamiyo. Hase ahaatee, wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Turkiga Axmed Maxamed, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo goobtan goobjoog ahaa, ayaana si toos ah uga biidiiday arrintan. Wuxuu shuruud ku xiray in la aqoonsado Somaliland in lagu xijiyo aqoonsiga lagu dhawaaqayo waqooyiga Qubrus, in iyana lagu dhawaaqo in ay aqoonsi buuxda ay heshay, oo dalalkan maragta ka noqonaya in Somaliland ay dal gaar tahay iyana ay marag ka noqdaan oo ay si wada jira boqortooyada Ingiriiska ay ugu dhawaaqdo ama ay usoo saarto. Haddii ay taasi fuleyninna, wuxuu sheegay in gebi ahaanba meesha uu isaga baxayo. Dhammaan xogahan iyo macluumaadka aan kula wadaagayo, wasiirkii hore arrimaha dowladda Turkiga oo dhinaca dibadda wuxuu ku fashiliyey waraysi uu bixiyey oo si toos ah loo daawaday, waxaana waraysigan uu kaga hadlayay dhinacyo badan saameynta Turkiga ah ee galaangalka siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in Markii arrintaas uu ganafka ku dhuftay, gebi ahaanba lagu kala tagay oo ay adkaatay in ay ku dhiirato boqortooyada Ingiriiska iyo dalalkii kale ee uu helinayay ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland. Waxaase uu si deg deg ah casuumaad ugu diray Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxdii dowladda ee xilligaas ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Wuxuu sheegay inay si toos ah halkaana Ankara ay uga bilowdeen wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo oo natiijo mire dhal ah aan laga dhaxlin wadahadalladaas. Wuxuu sheegay in wax la yaab leh ay ku noqotay markii ay casuumaadda u direen madaxda Soomaalida in ay hore usoo raaceen xubno Ingiriisi ah. Hase ahaatee wuxuu sheegay inaysan la galin howlka shirarka oo uu madaxdii labada dhinac matalaysay inta gacanta ka qabtay ku yiri: "Annagu dad Islaam ayaynu nahay, caddaankan aada naga dawadaanna inaga reeba, aynu wada hadalno, dad muslimiin ah oo walaalo ah ayaynu nahay, oo iysan inaga faa'iideysan aragtiyo kale oo gaalada ah." Hase ahaatee Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintaasi ku qancay oo guud ahaan wafdigii qaybta ka ahaa ee Somaliland kasoo kicitimay iyo Ingiriiska dib ayay u laabteen. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyena Somaliland rajadeedii aqoonsiga god dheer ayay kusii dhacday. Waxaase arrimahan xasaasiga ah uu iminkan iclaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Turkiga kusoo aaday xilli Somaliland dhowaan Israel ay ku dhawaaqday in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wareysigan xasaasiga ee daaha ka qaadaya arrimahan oo idil waa mid ku cusub dhagaha dadka Soomaaliyeed maqalkooda, waase sir xasaasi ahayd, waase dabin weyn oo Turkiga uu ka badbaadiyey madax banaanida Soomaaliya oo Ingiriiska xilligaa kusoo duushay. Ingiriiska ilaa iminkan xubno ayaa u ololeynaya inay Somaliland noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, isaga oo ku doodaya in ay tahay dhul uu isaga gumaystay oo uu u doonayo in ay noqdaan dal gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka safray Hargeysa, balse inta uusan safrin wuxuu ka qayb galay munaasabadda sanad guuradii 32aad ee loogu dabaaldegayay aasaaska ciidanka militariga Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, caasimaddu waa Somaliland. Halkaas waxaa lagu sameeyey dhoolatus ciidan oo xoogan, iyadoo uu taliyaha ciidanka militariga Somaliland hogaamiyana khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaa ka jeedi uu si cad u sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayeysa inay wiiqdo waxa ugu yeeray qarannimada Somaliland, isagoo oo sheegay inay gacanta jari doonaan, ciidankuna diyaar u yihiin, hoostana ka xariiqay inay heegan buuxda galeen oo cududa ciidan ay imikan haystaan Somaliland ay kalsooni badan ku qabaan. Waxa uu taliyaha militariga ah ee Somaliland sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in xukuumadda iyo dalal kale uusan carabaabin ay dadaal badan ku bixiyeen dhismaha ciidamada militariga ah ee Somaliland, oo uu sheegay in awoodda dhismaha ciidanka militariga Somaliland sanadihii dambe ay aada u kobcisay oo ay u kordhaysay, isagoo uu ku faanay in jiidaha hore ay ku hortaagan yihiin kooxo uu sheegay inay duulaan ku yihiin qarannimada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro halkaa ka hadlay hambalyo ayuu hadalkiisii kusoo koobay, wuxuuna dhiirigeliyey ciidamada militariga Somaliland, isaga oo dallacsiin u sameeyey waa saraakiishii ugu badneed ee abid ee hal maalin la dallacsiiyo. Wuxuuna sheegay in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan, qarannimada iyo difaaca Somaliland iyaga looga fadhiyo oo aysan jirin cid kale oo loo baadigoobayo inay difaacdo Somaliland. Wuxuu sheegay in duulaan dhinacyo badan oo iskaabaya ay ku foogan yihiin amaba ku wajahan yihiin Somaliland, loona baahan inay si toos ah uga hortagaan. Intaa kadib Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ku wehelin doona socdaalkiisa waxa ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee Hargeysa, iyagoo u duulay dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulamo toos ah ay kula yeelan doonaan madax ka tirsan sirdoonka Imaaraadka iyo madax kale oo ka tirsan dowladda isutaga Imaaraadka Carabta, oo ay kala hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Somaliland iyo xiriirka tooska ah Imaaraadka kala dhexeeya iyo qorshaha aqoonsi ee Imaaraadka dunida uga baadigoobayso Somaliland. Waxaana la filayaa haddii aysan wax kale isbedelin inuu usii gudbo dhinaca Talaabiib oo uu qorshuu yahay, sida macluumaad soo baxaya ay iminkan xaqiijinayaan. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayayse dowladda federaalka Soomaaliya ku guuldaraysatay hakinta socdaalkiisa, isaga oo safaro toosa ugu ambabaxaya dhinaca dalka dibaddiisa, meelaha uu doonana tegaya. Dowladduse waxay aada isha ugu haysaa Dhaqdhaqaaqyada Hargeysa. Hase ahaatee, socdaalkiisa oo aan la hor istaagin waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay kaga guuleysatay xayraad dhinaca socdaalka oo kol hore xukuumaddu qorsheysay in la saaro xubnaha madaxda u ah Somaliland. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale warkeena ku jira, baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta mar kale ayaa kulan uu lahaa, hase ahaatee qalalaaso xoogan ayaana hareeyey, waxayna keentay in dib loo dhigo fadhiga, iyada oo uu guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay in ay weli jirto xasarad ka dhex taagan golaha, maadaama xildhibaanadii lagu eedeeyey fowdadii ka dhacday kulankii kan ka horreeyey in ay xayiraad dhinaca ka qaybgalka kulamadan la saaray. Hase ahaatee, xubno kale oo digniin qabay ayaa maanta kasoo muuqday golaha, waxaana golaha aada u buuxu dhaafiyey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo loogu talagalay inay aada u xaqiijiyaan amniga. Aroortii hore ee saaka ayaa ciidamada lagu daadgureeyey oo muuqaalo iyo sawiro laga soo duuba halkaas ay muujinayeen. Waxaase dhacay isku dhac u dhexeeyay xildhibaanada iyo ciidankii booliiska ahaa ee ku sugnaa xarunta Villa Hargeysa, waxaana dhaawac uu soo gaaray xildhibaan Cadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo uu dhaawacii kasoo gaaray cisbitaal loo dhigay, ayna booqanayaan madaxda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore. Waxaana arrintan ka hadlay habdhowraha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Nuux, isagoo oo carabaabay inaysan jirin xildhibaan lagu dhibaateeyey golaha, hase ahaatee ay baaris wadaan. Waxaase dadka qaar ee arrintan aada u dhaliilaya ay ku tilmaameen inay tahay jiliin weyn oo lagu sumcad dilayo ciidanka booliiska ah ee ka howlgala xarunta Villa Hargeysa, oo ah halka ay ku shiraan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya marka ay jiraan kulamada wadajirka ah ay yeelanayaan. Marka la eego hadalka xildhibaanka ama habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Nuux, waxaa ka falceliyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo barahooda bulshada ku muujiyey inay jirto dhibaatadii maanta ka dhacday golaha ee lagu dhaawacay mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo dhaawac dhinaca lugta ah kasoo gaaray. Si la mid ahna muuqaal laga soo duuba ay muujinaysay inay aada uga cabanayso in sidoo kale ookiyaale ay iyadu wadatay lagu jibiyo oo ilaa wax kasoo gaareen. Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid weji kala yeelatay. Baarlamaankii oo looga fadhiyey maanta ka doodista dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka ayaana gebi ahaanba la hor istaagay, waxayna xildhibaanadii hor istaagay ay ku faaneen inay natiijo muhiim ay ka gaareen qorshihii maanta ay usoo kala laheen ee ahayd inay hakiyaan baarlamaankana aysan dhex marsan fariin ay sheegeen inay wataan Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen in iyagu ay dusha ka riixayaan qorshaha iyo abaabulka lagu curyaaminayo, sida ay hadalka u dhigeen, wadahadallada loo balansan yahay ee u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena ilaa gunaanadka. Haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badano, waxaan idin rajeynayaa warsan iyo nabadgelyo. Warkan midkiisa xiinteenu dib u kulmi doono. Nabaadiino.